Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya madaafiic lagu weeraray xaafada ku dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho. Madfac lasoo sheegayo in reer hurda uu ku habsaday, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo haddii inta la ogyahay, warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Muqdisho oo maanta isku diyaarinaysa inay caleema saarto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga yimaado Abiy Axmed, Uhuru Kenyatta iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Mas-uul kale oo xil sare ka haya mid ka mid a dowladaha Afrika oo ku soo biiray madaxda heerka sare ka qaybgalaysa xafladdaasi. Wararka ku gadaaman xafladda caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud warkeenna ayaad ku daawan doontaane. Isbeddel ayaa ku yimid habkii madaxda maamul goboleedyadu ay u imaan jireen Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo intii Farmaajo xukunka uu joogay aan soo dhaafi jirin garoonka Aadan Cadde, hadda waxa uu degay guri ka soo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya, halka Lafta Gareen uu markii ugu horreysay Muqdisho la yimid diyaarad sida ciidamo aada u hubaysan, iyadoo intii xukunka uu hayay Farmaajo uusan wax ciidan ah soo wadan jirin. Saddex qof oo lagu arkay calaamadaha cudurka monkey pox oo la dhigay cisbitaal ku yaalla Muqdisho, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay la taliyaashiisa arrimaha dastuurka iyo federaalka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaafiic ayaa lagu weeraray xaafado ku dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho. Madaafiic xoobiyaal ah ayaa xalay saqdii dhexe waxay ku dhaceen xaafada ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Xaawataako. Weerarka oo dhacay kadib 8 saac habeennimo xilliga Muqdisho ayaa dadka deegaanku waxay sheegeen inay maqleen madaafiic dhowra, waxaana qaarkood ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaafiicda ayaa ahaa kuwii ugu badnaa, iyagoo ay gaarayeen 7 madfac oo qaarkood ay ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacaba oo xilligaasi hordayay. Qoys ayaa la sheegay in madfac uu ku habsaday, waxaana laga soo warinayaa inay ku dhaawacmeen 8 ruux oo qoyskaasi ka mid ah, halka qof kale oo shacaban uu ku dhintay. Waase suurtagal in khasaaraha intaas uu ka badnaan karo. Weerarkan madaafiicda ayaa imaanaya iyadoo bandow la geliyay caasimada Muqdisho, islamarkaana maanta la filayo inay dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalyahanada Shabaab ayaa qaada weerarada hoobiyaasha iyagoo adeegsada gaadiid ay la tagaan xaafadaha degmooyin ku dhow garoonka diyaaradaha, sida dhacday munaasabada badan xaafadahaasi oo aanay ka howlgelin ciidamada amniga. Geesta kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu jiro xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladan oo dhacaysa maanta, madaxda iyo wafuudda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Masar. Wafuud ka kala socota dowladaha Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Maleysiya iyo dalal kale ayaa qayb ka ah xafladda caleemasaarka. Sidoo kale waxaa munaasabada oo si heer sare ah loo diyaariyey ka qaybgalaya madax sarsare oo ka socota dalalka caalamka, kuwa matalaya hay-adaha ka howlgala dalka iyo saraakiil kale, kuwaasoo wada shaqayn dhowlo leh dowladda Soomaaliya. Xafladda caleemasaarka waxaa la filayaa in khudbado ay ka jeediyaan madaxda la casuumay, si gaar ah kuwa dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uu jiri doono heshiisyo ay caasimadda ku wada saxiixan doonaan madaxweynaha cusub iyo kuwa la casuumay qaarkood, iyo furitaanka mashaariicyo ay dalalka diriska ka fulinayaan Soomaaliya oo dhismayaal ay qayb ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkiisa kadib waxaa laga sugayaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoo xafiiska ay buuxo dhaafiyeen sooyaalka siyaasiyiin xildoona. Lama oga qofka uu u xulan doono xilkan sida weyn loo sugayo. Docda kale, isbeddel ayaa ku yimid habkii madaxda maamul goboleedyadu ay u imaan jireen Muqdisho.
Isbeddelka hogaamineed ee dalka ka dhacay ayaa saameyntiisa durbo laga dareemaya hanaanka ay gudaha Muqdisho u kala degeen madaxda dowlad goboleedyada, halka madaxweynaha Jubbaland oo intii Farmaajo xukunka uu joogay aan soo dhaafi jirin agaarka garoonka Aadan Cadde uu hadda degan yahay guri kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya. Arrimaha cajiibka waa in madaxweyne Lafta Gareen uu shalay markii ugu horreysay Muqdisho la yimid diyaarad sida ciidamo aada u hubaysan, halka xilligii Farmaajo xukunka uu hayay uusan wax ciidana soo wadan jirin. Ciidamada nabad sugidda iyo asluubta federaalka ayaa Lafta Gareen kasoo galbin jiray garoonka markii uu yimaado Muqdisho, balse hadda waxaa muuqata in arrintaasi ay isbedeshay kadib guuldaradii doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa hadda ku wada sugan Muqdisho, kuwaasoo maanta ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacaysa teendhada Afisyooni. Dhanka kalena, saddex qof ayaa lagu arkay calaamadaha cudurka monkeypox oo la dhigay cisbitaalka Di Martino. Saddex qof oo looga shakisan yahay cudurka furuqa daanyeerada, kuwaasoo lagu arkay calaamadaha cudurka, ayaa la dhigay isbitaalka Dimartino ee magaalada Muqdisho, siday warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaala. Ilowreedo loo kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in laba ka mida dadkaasi ay yihiin kuwo ku sugnaa magaalada Muqdisho, halka qof kalena uu dhowaan ka yimid dalka Koonfur Afrika. Ilawareedyo caafimaad oo ka tirsan isbitaalka ayaa inoo xaqiijiyey inuu socdo baaritaan lagu sameynayo dadkan oo ay si wadajira u wadaan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Saddexda qof ayaa laga qaaday tijaabo caafimaad oo shaybaar, waxaana la sugayaa natiijada kasoo baxda. Sawir laga soo qaaday qof ka mid ah dadka uu soo ritay xanuunkan oo la baahiyey ayaa muujinaya nabaro badan oo ka soo baxay qofkaas jirkiisa, waxaana lagu wadaa in dowladda Soomaaliya xanuunkan ay war ka soo saarto kadib markay natiijo ka soo baxdo baaritaanada socda oo ay ka qayb qaadanayso WHO. Sidoo kale, warar ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in deegaanada Somaliland lagu arkay halkiis oo busbuskan halista ah ee afka qalaad lagu yidhaahdo monkeypox. Furuqa daanyarada waa cudur uu keeno cilmo aragga fayruska oo qayb ka ah orthopox virus, qoys ahaana raacsan Poxviridae. Cudurkan waa mid halis ah oo ku dhaca xayawaanka una gudba bini aadamka, waxaana badanaa lagu arkaa kaymaha Afrikada Dhexe iyo Afrikada Galbeed. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a qandho, nabaro afka biyo iyo malax ku sita iyo qanjira barar. Badanaa waa cudur si iskiisa looga bogsado muddo 2 ilaa 4 toddobaad gudahooda. Xaalado caafimaad oo aada u daran ayaa dhici kara mararka qaar oo dhimasho keeni kara. Cudurkani waxa uu ku gudbaa taabashada qof ama xayawaan qaba cudurka. Calaamadaha lagu garto waxay og yihiin calaamadaha cudurka furuqa oo dunida hadda ka hor laga dabar jaray iyadoo la isticmaalay tallaal. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay labo nin oo noqon doona la taliyaashiisa arrimaha dastuurka iyo nidaamka federaalka. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka, halka Axmed Cabaas Axmed loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha federaalka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alla uga baryay la taliyaashiisa cusub inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, waxaanuu kula dardaarmay inay si hufan oo daacadnimo leh ugu adeegaan dalka. Mas-uuliyiinta la magacaabay ayaa la soo shaqeeyey hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-ada kale oo muhiima, waxaanay khibrad dheer iyo aqoon durugsan u leeyihiin howlaha uu madaxweynaha u igmaday ee arrimaha dastuurka iyo federaalka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgeliyo.